Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada ardaageenna, waa madal kale iyo barnaamij kaloo xiiso badan. Maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeennan sidee ku noqon kartaa qof soo jiidasho leh ama yeelashada sifaha ama sifada charisma. Waxaa macquula marar badan inaad maqasho hebel ama qofkaasi wuxuu leeyahay soo jiidasho, ama wuxuu saameyn ku dhex leeyahay bulshada, amaba waa shakhsiyad la jecel yahay. Waxaana aynu maqalnaa hadalkaas marka laga sheekaynayo qof dadka dhexdooda qiimo ku leh. Laakiin waxa aanad ogeyni waxa weeye inaad adiguba noqon karto qof soo jiidasho leh haddii aad raacdo tallaabooyinkan cayiman. Marka laga yimaado xaqiiqada ah bulshadu inay ku dhashaan dabeecadaha qaar, haddana waxaa la isku waafaqsan yahay inay jiraan dabeecado badan oo qofku ku kasban karo barashada iyo tijaabooyinka kala duwan. Waxaa jira dad badan oo u yaqaana soo jiidashadu inay tahay quruxda wejiga, laakiin xaqiiqadu sidaas way ka xeel dheer tahay. Soo jiidasho ama charisma waxa lagu dhaho afka Ingiriisiga waa sida aad u hadasho, sida aad dadka kale u dhagaysato, habka aad iskugu kalsoon tahay iyo xitaa habka aad u fadhiisato. Sida ay marar badan ka hadleen aqoon-yahanada ku takhasusay cilmiga nafsiga iyo dabeecadaha iyo dhaqanka bulshooyinka, waxaa jira tallaabooyin kaa dhigaya mid soo jiidashadiisu aad u sarrayso, taasoo keenaysa in dadka agtooda aad ka yeelato qiimo sare, qaarkoodna ay kuu soo doontaan talooyin marka hawle ku cuslaato. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ah, haddii aynu soo qaadanno qaarkood: Noqo mid maskaxdiisu soo jeedo mar kasta. Maskaxdaadu haddii ay soo jeedo mar kasta, waxay kuu suurto gelinaysaa inaad si fiican dadka ula doodo, u dhagaysato, una fahanto waxay u dan leeyihiin ama xaaladaha ay ku jiraan. Haddii aad tahay mid mar kasta maskax ahaan baxa, tixgelin badanna aan siin dadka ka agdhow, waa inaad beddeshaa dhaqankaas. Qiimee qofka shakhsiyaddiisa, laakiin ha qiimayn shaqadiisa ama kaalinta uu kaga jiro bulshada dhexdeeda. Sida caadiga ah, qofka dadka kale ku tixgeliya wanaagooda iyo dadnimadoodu waxa uu noqdaa qof dadka oo dhammi wada jecel yihiin oo maamuusaan. Si fiican ula falgal dadka wada sheekaysigu idin dhex marayo, oo si fiicanna ugu fiirso una dhegayso hadalka qofka kale. U dhoolla caddee markuu kuu sheego wax kaftana. Su'aalo ka weydii mowduuca uu markaas wado oo tus inaad danaynayso la sheekaysigiisa. Xooji luuqadda jidhka. Ku dadaal markaad hadlayso inaad u istaagto ama u fadhiisato si toosan oo firfircooni ka muuqato oo kalsoonideeda leh. Hadalka aad sheegayso iyo waa inay wada socdaan xarakaadka wejigaaga iyo jidhkaagu. Kuna hadal cod deggan iyo hadal aanu degdeg ku jirin. Noqo qof talo wadaag leh. Tanina waa sifo kale oo kaa dhigaysa qof soo jiidasho leh. Si aan isla weyni ku jirin u dhagayso talada soo jiidashada dadka kugu xeeran. Qof walba u daa ugana dambee waxa uu ku fiican yahay, uguna mahad celi waxa aad ka faa'iiday. Cidna ha iska dhaadhicinin. Dadka qaar ayaa waxay isku dayaan inay iska iibiyaan isuna soo bandhigaan dadka kale iyagoo is ammaanaya ama tusaale kasta oo wanaagsan naftooda u soo qaadanaya, taas oo keenta qofka dhegaysanaya inuu lumiyo xiisihii uu ku dhegaysan lahaa ama uu jeclaysto inuu ka fogaado qofkaas. Waa hal yar oo iska digniina: marka aad bulsho la joogto, ha is ammaanin, naftaada wakhti badan ha ka sheekaynin oo cidna ha iska dhaadhicinin. Dabeecadaada iyo dhaqankaagu iyagaa ku sheegaya oo kaa markhaati kacaya mar kasta adigu waxa tahay. Dhammaantiinba aad baad ugu mahadsantihiin dhegaysiga iyo daawashada barnaamijkan.
Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.